Imka haddaan aan tusaale iska soo qaado, waxa laga yaabaa dhowr kiblo inaan mar iibsado, laakiin dee hablu iyagaa wayna dhaafeen, ma ogtahay? Oo dee iyagu waxaaba halhaysi ay isticmaalaan baa jira. Marada ay mar xidhatay gabadhu inaanay ku noqon bay u badantay. Laakiin waxa laga yaabaa inaan 6 bilood iska xidhanay hal shaadh iyo hal surwaal, ma ogtay? Markaa la iskuma dhowaa. Hablaha 100% iyagaa naga iibsi badan, iyagaa naga xarago badan.
Ilaahayna wuu ii sakhiray, anna waan ka soo baxay oo waan ilaaliyaa mar walba customerkeen inaan taa kuma ciyaari karno. Waa standard ama waa red line aan cidna dhaafi karin. Marka inaad customer kasbatid, aad ku tiraad wixii ma hayo ee lacagta sii bixi, aad kalsoonidiisa heshid, horta taas waa challenge aad weyn.
Ku dhahdo waxaa naga dan, laakiin ninku markuu yimaado ku tira walaal intaa iga sii, wax koranay hayo walaal, ku tira walaal intaasan kaa diin karaya, marka waxay u dhigayaa.
Waayeen inta badan.
Wallaahi waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Intii horena xigta waxaan leeyahay soo dhawaada, inta xigta waxaan leeyahay soo dhawaada. Dee kulligiin waxaad noo saarantihiin madaxa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee waan idinka mahad celinayna. Waa Axmed Keyse halka jooga, Axmed Keyse oo ah dee dhalinyarada Hargeysa ee iyaguna xaragada badan leh. Axmed Keyse, bal hadda soo dhawow. Dhalinyarta ku daawanaysa dee iminka styleka uu isbedelay oo TikTok baa la duubaa, Snapchat, markaaba dhalinyarta ku daawanaysa maxaad kula talin lahayd?
Horta Hibo mar labaad waan baarigaya. Waxaana leeyahay hambaliya walaal. Dee xaragaduna wax istaagaysa maaha, marba meel bay maraysaa. Ya qasab wiilashiina wiilashu imka inay kaga bataan ka fursan mayso, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay meherdan laftarkeeda dad xaraga doonsaan caawa xaragada halkan ay taalaa. Markaad eegto dee dharku halku iyo xaragadu heerba marbay marba meel bay taagneyd. Marka dharka ugu casirsanaa runtii halkan ay yaalaan. Waxaan leeyahay asxaabta halinku saaxiib yaal kusoo dhawaada meherdan, ala soo eega online suuqa waa meeshii ugu dambeysay eed ka labisan lahaydeen. Halkani wax kastaaba yaalaan, hala soo dhawaado.
Cabdi Axmed Keysow, dhalinyarta ragga iyo dumarka ayamaa wax iibsi badan?
Dee iskuma dhowaa. Imka haddaan aan tusaale iska soo qaado, waxa laga yaabaa dhowr kiblo inaan mar iibsado, laakiin dee hablu iyagaa wayna dhaafeen, ma ogtahay? Oo dee iyagu waxaaba halhaysi ay isticmaalaan baa jira. Marada ay mar xidhatay gabadhu inaanay ku noqon bay u badantay. Laakiin waxa laga yaabaa inaan 6 bilood iska xidhanay hal shaadh iyo hal surwaal, ma ogtay? Markaa la iskuma dhowaa. Hablaha 100% iyagaa naga iibsi badan, iyagaa naga xarago badan.
Meheradda ayaynu weli ku sugannahay oo dhalinyaro tira badan ay ka soo qayb qaateen, wiilal iyo gabdhaba. Walaal, soo dhow.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan dhawahay.
Ka waran meheraddan?
Walaal, meheraddan waa meherad aad u wanaagsan. Muddaan ku xidhnaa online suuqa. Waxaad ugu imanaysaan quality material iyo service aad u wanaagsan.
Waayan inta badan dharkaad ka iibsataa?
Haa, dharkan ka iibsadaa.
Aadna waa lagu adeega.
Run ahaantii serviceka aad buu u wanaagsan yahay. Customer careka waa mid aad iyo aad u sareeya. Alaabtaad ka iibsatid dhowr sana ay ku haynaysaa, lagama yaabo inay kaa dhammaato.
Dee wax lagu gaari kara maaha.
Iminka laakiin inta dambe waxaad moodaa dhalinyaradu inay wax duubaan, weliba inamadu. Marka inamada wax duubadda shaadhka keliya ta kusoo noqnoqda, iyagana waa intee la yidhaahdo shaadhka bedelay.
Waa qasab, waa qasab. Hadda waa laysa soo gaadhaya, ya waa laysa soo gaadhaya.
Aad baad mahadsantahay. Weli waxaan ku sugannahay meheradda maxaa yeelay online suuq ayaynu ku sugannahay. Dhinacan waxaa yaalla buul yar. Dadweyne tiro badan ayaa caawa dee ka soo qayb qaatay oo yimiday munaasabadda xadhigka jarka.
Halkan waan kasoo qayb qaatay. Marka hore waan salaamayaa adiga oo MMTV, Hibo iyo ganacsigeedaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo.
Dee waxaan malaynaya iyadu baad ka labisay.
Haa, Hibo waan ku xidhanahay, customerka ku xidhan baan ahay ee ka adeegta.
Inta badan waxaa soo kacaya kobaca suuqa iyo weliba maxaa yeelay ganacsiga businesska ay habluhu samaynayaan, maadaama oo dee muddooyinkii hore ay xuurto ku haysteen raggu, iminka inay hablaha ay soo bataan oo ay hableheenu ay meheradaha furaan. Bal ka warnaa dadka.
Horta wallahi Mustafa, wax loo baahan yahay inay habluhu shaqeeyaan oo ay kusoo dhex galaan businesska iyo ganacsigii oo wax loo baahnaa. Hibaana naga qaabasho xaggaas haddaanay haweenkii iyo hablaha kale ganacsiga ku jira waanu dhiirigelinayna, waanan bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa.
Adna soo dhawow.
Aad baan.
Ka waran horta jawigaaga?
Joogiga wallaahi aad baan u faraxsanahay.
Ganacsiga Hibo iyo businesskeeda?
Aad baan ugu faraxsanahay Hibo, maasha Allah.
Dadka ku xidhan baad ka mid tahay.
Aad iyo aad, muddo dheer ba weliba ku xidhnaa, anigu waan ka labistaa. Marka waxaan leeyahay inta kalena kusoo yaaca. Haa.
In kor u kaco ganacsiga hableenkeena.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haweenka Somaliland. Waxaan ku maalin kastaba, maalinba maalin ka dambaysa ganacsigu dee uu sare usoo kacayo.
Dhinaca kale shaqaalaha ayaan iyagana waraysiya ka qaadqaadi doonaa meherada. Madaxa shaqaalaha wareysanaya, Nimco, soo dhow.
Wallaahi waan dhowahay Mustafo, adigii MMTV ba.
Maanta xadhigga ayaad ka jaraysaan meheradii.
Haye.
Inta u badan ragga iyo dumarka iyagu wax idinka iibsadaan?
Wallaahi ragga 99%. Waxaa nagu badan ragga. Way jiraan dumar raggooda u adeegaa, laakiin waxaa nagu badan ragga.
Berigii hore meheradaha rag baa hayn jiray, inta dambe iminka habluhuna way hayaan. Ma jiraan dhacdooyin xiise leh ood kala kulanto meel shaqada?
Haa, wallaahi way jiraan. Waxaa ka mida marka ay noo yimaadaan raggu, waxay mulkiilaha ku idhaahdaan, waxaa kuu jooga hablo libaaxiya ah oo kaa furanaya lacagta. Markaa wallahi qisada markaan maqlo ama hadalkaa markaan maqlo, aad baan ugu qoslaa ragga. Waxaan leeyahay ragga, lacagta idkama furane, waxaanu idin leenahay un de waanu idin labisaynaa. Haa, de waanu.
Waayi, guud ahaan dadyaga ku daawanaya amba customerkiina amba dad iyagu kale idinku soo xidhmaya, maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Intii horena joogta waxaan leeyahay soo dhawaada, inta xigta waxaan leeyahay soo dhawaada. Dee kulligiin waxaad noo saarantihiin madaxa.
Asma ayaa ka mid a hablaha meeradani shaqaalaha ka ah. Asma, soo dhow.
Waan dhawey walaalo Mustafa, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan horta waan ku salaamaya salaanka bacdi. Maanta caawa aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradeeda amba muxuu ahaaye qaybta labaad ee aan furanayno. Alxamdulilah baan leenahay. Adigana Mustafa ahaan waa ku soo dhaweynayna, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawo walaalo.
Asma, inta badan rag baa wax idinka iibsada.
Aad iyo aad.
Way ma jiraan dhacdooyin maalinla ah amba maalmar oo xiise leh ood kala kulanto inamadiina aad wax ka iibsan?
Waayo inamada horta wiilashu aad bay u wanaagsan yihiin, weliba xagga ganacsiga maasha Allah aad bay ugu fiican. Mar kastana waxay dhahdaan muxuu ahaay meerad wax ku qorxoonta hablo. Waayo marka imka dumar wax laga iibinayo, yacni waxa dhici karta inay kula yacni de ku dhahdo waxaa naga dan, laakiin ninku markuu yimaado ku tira walaal intaa iga sii, wax koranay haye walaal, ku tira walaal intaasan kaa diin karaya, marka waxay u dhigayaa.
Waayeen inta badan hablaha kaasheerka laga dhigaa ee oo la yidhaha hablaha lacagta lagu aaminaa, lacagta marka laydinku aamino dee malaha ma isticmaashaa
Annagu walama isticmaalo, xaaram caleyk bay naga tahay. Annagu waxa ayagana la siiyo inta mushaarkaanu qaadano wax ma dhaafsiisano, wax ma dhaaf.
Waadubtaa.
Aad iyo aad.
Asmaay, waxaa doonayaa maalinlahaaga, maalmaha ka dhacdooyinkaaga dhaca, qof waliba waxbuu ku madadaalooda ayuu isku dhaafiyaa maalmihiisa dee culays kale maalmihiisa kale. Adu maxaa isu dhaafisaa inta badan?
Anugu waxaan isku dhaafiyay inta badan horta waxbaan daawadaa aad iyo aad, amba mar aan xadiis dhegeysto ama mar aan muxuu ahaa qur-aan dhegeysto.
Sugaanta kole si isku
Sugaanta aad baan isugu fiicanay.
Meherada dabcan waxaa aas aastay oo maxay ahayd iyadu binaysay Hibo. Hibo inta badan waxaad ku aragtaan TikTokta iyadoo arrimaha ka sheekeynaysa ganacsiga iyo ka faaloonaysa arrimahaasi. Hibo, soo dhow.
Waan dhowahay walaal Mustafa.
Caawa iyo dee meheradaada.
Caawiya meheradeeda. Runtii waxay tahay farxad weyn. Juhdi badan baan soo gelinay online suuqa. Online suuqa waxa weeyaan meheradaha ka bilaabay meesha hooseysa kasii hooseysa, under zero baan ka bilaabnay. Waxaa intaana dadku way nala socdeen taaka taako. Customerskeenu marxalad walba way nala soo mareen, marxaladay karaantoonta nala qaadaan, marxaladay wax nala iibiyaan, marxalada anakoo guurayna macaal geedi ahoo alaabta nala qaadaan oo la shaqeeyaan. Marka horta halkan waxaan si gaara uga mahad celinayaa customerka gobta ah ee ku xidhan online suuqa oo ah inimadeena, qaybta inimada. Qaybta ragga anigu horta aad baan maxaa la yidhaha customer
Oo berigii hore iibsatay la odhan jiray raggu waxba iibsadaan.
Maya, waxba kama jiraan. Raggu waxay u iibsadaan si yaroo simple ah. Haddaan maanta shaar kaa iibiyo, shaarkaasuu tayadiisa ku qanciso, beri tooliya bil kadib waxaad qaadanaysaa walaalkii oo kalar kala simple.
Hiboy, caqabadii ugu weyneyd ee kaa soo marta suuqa bal nala wadaag.
Horta online baan ku bilaabay. It means that alaabtoo meesha oolin baan qofka ka iibin jirnay. Marka waxay igu qaadatay juhdi fara badan inaan dadkii kalsoonidooda kasbado. Ilaahayna wuu ii sakhiray, anna waan ka soo baxay oo waan ilaaliyaa mar walba customerkeen inaan taa kuma ciyaari karno. Waa standard ama waa red line aan cidna dhaafi karin. Marka inaad customer kasbatid, aad ku tiraad wixii ma hayo ee lacagta sii bixi, aad kalsoonidiisa heshid, horta taas waa challenge aad weyn. 99.99% waa lagu feelgaroobaa. Waa wax adag weeyaan, weliba customerkeena Soomaalida.
Inaad amaah samayso.
Inaad mayda eeg, qofkii wixii uma haysid, waxaad ku oranaysaa waan kuu dirayaa, lacagtana bixi, waqtigii sug. Adu maad sug lahayd? Okay.
Su'aal kale.
Taa waan ku guulaysaa anigu.
Xagga kale inta badan meheradaha waxaad ku qorataan amaahi, waanu amaahinay, wuu farxay, waan karaynay, uu cani weydiinay, uu cadhooday. Amaahda ma ku soo martay caqabad ma kaa soo martay?
Amaahda customerskeena chronic aheed nagu ma garanaysa waqti la shaqaynayay, buug baan u furnaa, hal koo lagama daba diro, waayo waa customer mar walba meheradii imanaya. Marka markuu imanaya maanta oo kale, tii hore uu saafi garaynaya ama uu kaleer garaynaya, tan kale uu iibsanaya. Marka customerska aan buugga u samayna waa in kooban weeyaan runtii.
Alaabtaad keentaan kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
100%. Waxaan ku qabaa kalsooni. Maanta haddii aad shayga qaadatid, uu shaygaasu sidii aan kugu ballan qaaday ama aan saan kugu xaysiiyo noqon waayo, inaad igu soo celisaan wax iga qaato.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, kolley waad qarin amba waa sir, xaggeed ka keentaa?
Waxaan ka keenaa Hong Kong.
Dubayna waan ka keenaa alaabaha, dhowr Sacuudiga waan ka keenaa. Marketkeenu wuu fara badan yahay, dhowr meel baan ka qaadanaa.
Standardka lagu iibsado alaabihiina maxay kaga duwan yihiin meelaha kale?
Horta kow, alaabaheenu waa unique. Alaabtaan keenna waa alaab aan anigu si gaaraa buuggii qalin ugu soo diraasadeeyey. Waa alaab aan mar walba eegayo baahida customerska iyo mujtamaca iyo magaaladan jooga waxay tahay. Badankaba ganacsiyadu ma eegaan, ma garanaysaa, baahiyaashii way iska daba keenanu iyakoona, ma garanaysaa. Marka waa alaab lagu soo tabcay, hadday tahay nooceeda, keenisteeda, tayadeeda iyo bandhigeedaba. Feedback ugu fiican mar walba customerka ka hela waxa weeyaan waxaan ka helnay saad alaabta noogu soo bandhigtid, aad noogu sharaxdid xabad xabad, taako taako. Taasna mar walba waxaan isku dayayaa in aan customerka gaadhsiiyo message simple ah: shaygaas waa sidaas, sidaa sidaas u yahay, waxaasuu qabanayaa. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantay. Hablaha ku daawanaya ee raba iyaguna inay ganacsiga soo galaan, maxaad fariin u diraysaa?
Ganacsigu horta ragga uma gaar aha, laakiin ganacsigu wuxuu u baahan yahay calool adayg fara badan, wuxuu u baahan yahay stress fara badan, wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan, wuxuu kaloo u baahan yahay adkeysi badan, waayo stress ma stress way dhaaftay marxaladda marmarka qaarkood aad gelaysid. Marka adkeysi fara badan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dulqaad fara badan, inaad wixii joogto ah. Haddaad maanta moodku kaa xum yahay, ma shaqo tegaya maahe, waa si walba waa inaad meeshaadi ka dhaadhicin.